Xuska maalinta caalamiga ee u adeegidda bulshada ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda BSU Garowe. Munaasabadan qabanqaabadeeda waxaa iska kaashaday jaamacadda BSU, Jaamacadda Bariga Afrika, Wasaaradda Haweenka iyo hay-adda UNICEF, iyadoo dhammaan mas-uuliyiinta iyo ardayda jaamacadaha ee barta cilmiga horumarinta bulshada ay isbitaalka Garowe ka sameeyeen dhirbeeris iyo ku-deeqidda dhiig ay u shubeen bukaanka isbitaalka. Axmed Cismaan Aadan oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adda UNICEF oo maalgelisa ardayda barta cilmiga horumarinta bulshada ee jaamacadaha BSU iyo Bariga Afrika ayaa ka warbixiyey micnaha ay leedahay maalintani.
Maalintan oo kale waa run, waxaynu u astaysanay inaynu xusno maalinta daryeelka caalamiga ah ee bulshada. Waxaana la xusaa Salaasada saddexaad ama Talaadada saddexaad ee bisha March sanad walba. Halkudhiga sanadkani wuxuu ahaa in sare loo qaado xiriirka bini'aadamka ka dhexeeya iyo istabantaabinta bulshada ka dhexdeysa. Waana taasina aynu maanta u joogno, laakiin maaha munaasabadda oo keliya munaasabad bogaadin iyo damaashaade. Waa munaasabadda ujeedada ka dambeysa waxay tahay inaynu weyneyno shaqada aynu hayno bulshada, oo markhaatiyaasheeday goobta ay ka hadleen Maama Xaawa ay ka mid tahay Ibraahim.
Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Xaamid iyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Cabdiraxmaan Ibraahim Bandiiriye ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka ay leedahay barashada cilmiga horumarinta bulshada.
Waxaan rajaynayaa ardadii ugu horreysay oo hadda ku tababartay East Africa iyo maaragtay iyo BSU inay bedeli doonaan arrintaas, inay bedeli doonaan dadkeenna, inay fahamsiin doonaan, xataa dadka keliya maaha loo adeegayo, xataa kuwa adeegaya inay fahamsiin doonaan.
In badan oo ka mid a iyagu isma yaqaanaan inay yihiin social workers, haddana shaqadii gacantay kula jiraan. Marka cilmiga laftigiisa in dadkii aqoon ahaan dhinaca aqoonta loo fahamsiiyo iyo muhiimadda uu leeyahay iyadana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Bulshooyinkana inay gaaraan keliya kulama aysan noqon ee ardadu ay iyagu kaalinta ugu horreeya ka qaataan inay caawiyaan dadka vulnerable-ka ee dhiban.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Xamari ayaa bogaadiyey ardayda baranaysa cilmiga horumarinta bulshada ee jaamacadaha BSU iyo Bariga Afrika.
Runtii shaqadana waa shaqo aada u ballaaran, bulshadeennuna ay u baahan tahay, loona helo geesiyaal si dhaba ugu shaqeeya oo ah madaalayaal. Haddii kuwaa la helo, waxa weeye wax badan baa inoo qabsoomaya. Dowladdu waxay u adeegtaa waa bulshada. Dowladaha hoose, gaar ahaan degmada Garowe oo kale, waxay wax u qabanayso waa bulshada, hadday noqoto dhanka nadaafadda, hadday noqoto baahayaha bulshada ka yimaada oo la xaliyo.
Gabagabadii munaasabadda xuska maalinta u adeegidda bulshada waxaa hadalla ku qotoma muhiimadda horumarinta bulshada goobta ka soo jeedisay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee dowladda Puntland, Aamino Cismaan Xaaji Jaamaca.
Waxaan idinku garab taagannahay inaad dhammaysataan haddii la yidhaahdo programkiina. Waxaan idinku garab taagannahay inaad u adeegtaan bulshada aynu dhammaanteen mas-uulka ka nahay ee ina sugaysa. Arrin waa cudur weyn oo noo soo korortay runtii intiinaan oo dhalinyaro ah, arday ah oo baranaysa social work ama adeega bulshada. Doorkiinana waxaan filayaa haddii Alla idmo inuu noqon doono door weyn ka qaadan doono wax ka bedelidda.
Ibraahim Muuse Dahraan iyo Caashe Qayloweyne ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku mutaysteen u adeegidda bulshada reer Puntland sanadkii lasoo dhaafay. Maxamed Siciid Qoslaye, Puntland TV, Garowe.